Aan ku horumarno. Dowladda Masar waxay miiska soo saartay qorshe la doonayo dib u dhis in lagu sameeyo magaalada Gaza iyada oo aan dadka la barakicin. Maanta miiska qodobkaasi ayaa saaran, waana waxa laga wada sugayo dhammaan dowladaha Carabta go'aanka midaysan ee ay qaataan kuna saabsan magaalada Gaza iyo sida ay kaga soo horjeesanayaan laba arrin oo muhiim ah: in dagaalka dib aan loo bilaabin iyo in dadka magaalada Gaza aan la barakicin, deegaanadoodana iyaga oo nabdoon dib u dhis lagu sameeyo. Aragtidan dowladda Masar ayaa soo jeedisay, waxaana qodobada qaar ee la helay xoguhu ay sheegayaan in ay dowladda Masar doonayso in maamulka magaalada Gaza loo gacangeliyo xubno kale oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo iyaga ay soo dhisi doonaan haddii dowladaha Carabta ay yihiin. Inta maamulkaasi ay hayaan xubnahanina dib u dhis lagu samayn doono magaalada Gaza. Laakiin qodobka ugu adag waa mid ka ah xogagu waa inay hubka ay dhigaan, sidaan barnaamijkeennii xalay ku falanqaynay. Israa'iilna qodobkaasi ayayba marmarsiyaha koowaad ee ka dhigatay si loogu gudbo wareegga labaad ee wadahadalka, iyagoo doonaya in ugu yaraan xogaga tanaasulaad ay sameeyaan. Arrinta ku saabsan sii deynta maxaabiista ayaa sidoo kale qodob aad u adag uu ka dhashay, oo ah in Israa'iil ay doonayso in kala bar maxaabiista la sii daayo hal jeer marka la dhaqangelinayo qorshaha ballaarinta wejiga koowaad ee wadahadalka. Qorshahan waxaa la yidhi waxaa soo jeediyey Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, laakiin ilaa iminka waxaa lagu warramaya dowladda Maraykanka inaysan arrintan yacni xaqiijin inay dhankooda ay ka socoto iyo in kale. Waxayna u badan tahay baa layidhi in Netanyahu uu soo diyaariyey, Witkoffna ugu yaraan lagu magacaabayo si xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta cadaadis loo saaro. Dowladda Masar qorshaheeda waa kaa. Kulanka maanta ka dhacaya magaalada Qaahira ayaana laga sugayaa go'aan kama dambaysa. Dowladaha Carabta marka waxaa baaq u soo jeediyey qoraa ee dalka Maraykanka iyo weriye lagu magacaabo Thomas Friedman, waxaana uu hoggaanka dowladaha Carabta kula taliyey inaysan isku dhiibin madaxweyne Trump ama aysan aaminin. Wariyahan Amerikaanka ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay hoggaanka dowladaha Carabta inaysan madaxweyne Trump isku dhiibin, siyaasaddiisana aysan noqon mid ay iyaga ay ku dhaqmaan. Wariyahan dalka Maraykanka u dhashay oo Thomas Friedman lagu magacaabo waxaana uu ku baaqay inay shuruudo cad ay ku xidhaan la macaamilka madaxweyne Donald Trump. Yacnii waqti xaadirkan Trump adinka ayuu idiin baahan yahay ee ha isku dhiibina, sidaasi daraaddeed shuruudihiinna adag miiska soo saarta. Waxsaa ku talinaya waa weriye u dhashay dalka Maraykanka. Tani marka waxay ku soo beegmaysaa intii lagu guda jiray waraysi uu siiyey barnaamijka Almasar Alxadath la yidhaahdo, halkaas oo talooyin toosa oo uu ugu diray hogaamiyaasha Carabta oo shirweyne deg dega maanta oo Talaada uu kaga furmaya magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar ah. Sidaan xalay idinla wadaagayna waxaa jiray wargeys Alqudus lagu magacaabo oo ka soo baxa magaalada Gaza ama dhulka Falastiiniyiinta, kaasi oo isagana fariin dadban u diray dowladaha Carabta. Mararka qaarkii warbaahintu waxay jihaysaa ra'yiga iyo aragtida ka guuxaysa dadweynaha, iyaga oo talooyin iyo dhinacyo kale ka tusaya hoggaanka Carabta, waxayna u badan tahay dowladaha Carabta durbaba inay gaartay fariintaasi. Marka sida aan leeyahay waxaan ula jeedaa sida Israa'iil oo kale, warbaahinta Israa'iil waxaad mooddaa mararka qaarkii inayba xitaa u sheegayaan ra-iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale madaxda talada Israa'iil haysa tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado, iyaga oo qubaro dhanka militariga xitaa ay wax ku qoraan sida wargeyska iyo Dacood Axranoth oo kale. Mararka qaarkii inkastoo ay soo bandhigaan hoos u dhaca iyo dhibaatada ka jirta Israa'iil iyo wixii ay la kulmeen 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, haddana mararka qaarkii khubarada goobta waxay ku soo qoraan warbixinno u muuqanaya in lagu jihaynayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo talooyin lagu siinayo. Waana sidaas waxa laga doonayo warbaahinta, in ay mararka qaarkii ay hagitaan samayso, mararka qaarna ay baaritaano dheer sameeyaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay hanjabaadda adag ee hadda ka soo yeertay xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo kuna saabsan magaalada Gaza? Waana maxay qorshaha miiska ay soo saareen oo ay ugu magacdareen qorshaha jahannamada? Marka la eego qorshihii wareegga labaad ee wadahadalka in lagu fashilmayo, waxaa muuqata labada dhinac ee xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil inay diyaargarow adag ay samaynayaan kuna saabsan suuragalnimada in dib loogu laabto dagaalka. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo ka faa'iidaystay maalmihii xabajoojinta waxaa lagu warramayaa istaraatiijiyad ahaan isbeddel weyn inay sameeyeen, sidoo kalena ay u diyaargaroobeen weji kale oo dagaal ah. Markii horebana way ogaayeen wayna ku tashanayeen in shuruudahani oo kale xoogagu ay mar un ay la kulmi karayaan.
Sidaasi daraaddeed waxaa la sheegay muddadii xabajoojinta inay qorteen ciidankii ugu badnaa, sidoo kalena waxaa la sheegay inay gacanta ay ku hayaan hubkii ugu badnaa, wax soo saarkoodii dhanka hubkana la laba jibaaray maalmihii koobnaa, iyaga oo kusii talagelaya suuragalnimada dagaal mar kasta dib in loogu laaban karo, maxaa yeelay mar walba iyaga dagaal ayay diyaar u yihiin. Israa'iilna waxay ku hanjabtay in ciidankooda la diyaariyey, qorshe ay ugu magacdareen qorshihii jahanamadana waxay sheegeen inay miiska ay soo saareen. Taa iyaga gacanta kuma hayaane. Waa maxay marka qorshahan? Ujeeddada ugu weyn waxay tahay in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta lagu cadaadiyo inay sii daayaan maxaabiis aad u tiro badan, iyada oo ciidamada Israa'iil aysan ka bixinin qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Sababtoo Israa'iil waxay u socotaa in magaalada Gaza aysan ka bixin, maxaa yeeley haddii hadda ay magaalada ay ka baxdo way adkaanaysaa inay dib u soo laabato. Haddii ay soo laabanaysana waxay la kulmi karaysaa cadaadis kale iyo dhibaato kaga imaan karta dowladihii gobolka ee qalinka ku duugay heshiiskii ahaa inaysan Israa'iil dib ugu soo laabanaynin magaalada Gaza. In magaalada Gaza ay ka maqnaadaan mar walbaana waa caqabadda Netanyahu iyo xukuumaddiisa, maxaa yeelay iyaga ayaa isla xisaabtan uu ku furmi doonaa. Qorshahan waxaa kow ka ah in korontada iyo biyaha laga jaro magaalada Gaza. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Netanyahu ayaa diyaarinaysa sidii gargaarkii iyo shidaalkii maalintii Axadda looga joojiyey magaalada Gaza si la mid ah in gebi ahaanba laga jaro ee dadka 2.2 milyan lagu sheegay shacabka Falastiiniyiinta ah korontada iyo waxyaabaha la midka ah. Qorshaha marka waxaa qayb ka ah in korontada iyo biyaha kow laga jaro dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo dadka shacabka ah ee waqooyiga ku laabtay in dib loogu celiyo koonfurta, si halkaasi looga dhigo goob mar kale ee Israa'iil ay ka bilaabayso dagaal ama howlgallo aad u adag. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ayaa sharaxay markaa in ciidamada Israa'iil ay diyaarinayaan sidii dib ay ugu laaban lahaayeen dagaalka, sida wargeeska Waala lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa uu baahiyey, telefishinka Alcarabiyana uu soo xigtay. Xamaasna dhankooda waxay bilaabeen qorshe kasta oo ay ugu diyaargaroobayaan dib u bilaabashada dagaalka haddii dhexdhexaadayaasha ay ku guuldaraystaan in la meel mariyo wixii lagu heshiiyey ka hor 19-kii Januari 2025. Toddobaadkan waxaa qorshe uu ahaa in Witkoff uu yimaado waddamada Bariga Dhexe mar kale, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in uusan imaan doonin. Netanyahuna marka waxa uu shaacu ka qaaday soo jeedintii Witkoff inay iyaga ay ku taagan yihiin, loona baahan yahay xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta 42 maalin oo kale inay ku daraan marxaladda koowaad ee wadahadalka. Marxaladaasi inta lagu guda jirana maalinta ugu horreysa ay sii dayn doonaan kalabar maxaabiista gacanta ay ku hayaan. Israa'iil marka waxay doonaysaa inta marxaladaasi lagu guda jira dhammaan maxaabiistooda gacanta inay ku dhigaan, kadibna ay dagaalka dib ugu laabtaan. Mar walba waa u qorshaysan tahay Netanyahu in dagaalka dib loogu laabto ama in xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta hubka laga dhigo, maamulka iyaga gacanta loo geliyo, amniga guud ahaan ee magaalada Khazana ay ka dhigaan sida Daanta Galbeed oo kale. Madaxweyne Trump waan sugaynaa saacadaha soo socda ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa inuu war weyn ku dhawaaqi doono, ballanqaadkaasi waxuu noqonayo. Dhinaca kalena Israa'iil waxay sheegtay muddo 10 maalin gudahood haddii aan la soo daynin gebi ahaanba maxaabiista inay dib ugu laaban doonaan furumaha dagaalka, sida ee lagu sheegay qoraalkan oo telefishinka Aljaziira uu ka soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Janaalka 12aad ayaa baahiyey in Israa'iil ay doonayso in isfaham la gaaro, laakiin waxa ay dejiyeen maalmaha kama dambaysta ah ee qorshahani hore loogu sii wadi karayo, iyaga oo sheegay in muddada 10-ka maalin ay u qabanayaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta inay sii wadaan sii deynta maxaabiista, haddii kalena dib loogu laaban doono furmaha dagaalka. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintan iyagana waxay sheegeen in shuruudahooda la aqbalo, wixii hore loogu heshiiyena gebi ahaanba la dhaqangeliyo mooye wax kale inaanay ka daadegaynin.